Waa mahadsantii Radio Muqdisho. Howlgalkanu waxaan u bilownay si loo soo afjaro burcadda hubaysan ee bulshada Soomaaliyeed dhaca u geysanaysa. Tusaale ahaan, maadaama magaalada Muqdisho la xakameeyey hubkii, lagana hortagay hubkii laiska wada jiro magaalada lala dhex mari jiray, waxaa soo batay tuugo isticmaasha tooreeyo iyo small army ama hubka yaryar sida bistooladaha. Tiina ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu si degdeg ah u howlgeliyey, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, dhammaan saldhigyada gobolka Banaadir in laga hortago kooxahaas qowleysatada ah ee isticmaala bistooladaha iyo mindiyaha. Waxaa ugu dambeeyey saaka aroortii xilligii ummadda soo kacaysay salaada oo isku diyaarinaysay in ay masaajida aadaan, ayaa laba burcad ah waxay dhac mobile ka geysteen degmada Waaberi gudaheeda. Isla markii waxaa soo muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu soo wacay taleefonka gaaban ee booliiska 991, waxaana la howlgeliyey ciidanka booliiska saldhigga degmada Waaberi. Isla markii wada shaqayntii muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska waxay suuro gelisay in gacanta lagu soo dhigo tuugadii oo wadata cadeymahoodii, qalabkii ay dhaceen iyo mooto bajaajkii. Isla markiina waxaa si degdega loo keenay saldhiggii, waana qiraal, alaabtii iyo dhibanayaashiina waa lahayaa.
Waayahay, tilaabo cinkee ayaad marka ka qaadaysaan kooxaha burcadka?
Waa mahadsan tahay. Sharciga ka yaala oo maxkamadda awoodda ulaa la horgeyn doonaa. Arrimahan dhacana waa soo batay maalmahan dambe. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeedna amar guud uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed bixiyaa jira oo in lasoo afjaro, degdeg lagu soo afjaro. Taa waxay keentay in howlgaladii ay ballaartaan. Hadda saacadan aan kula hadlayo, degmada Dharkeenley waxaa lagu soo qabtay laba kale oo wata baangada iyo tuureeyo oo ayaguna moobeelo ka dhacayay waax ka mid ah degmada Dharkeenley, waxaana la hor keenay saldhiggii. Tusaale, bulshada Soomaaliyeed oo kacday ayadana diyaar waa inay la shaqayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan ugu mahad celinayno 100%, ayaa waxay keentay in laga adkaado tuugadii, qofkii wax dhacaba lasoo qabto. Bulshada Soomaaliyeed taleefonka gaaban iyo toos waxay ula soo xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kuwa kalena waxaan ka codsanahay sidaas sameeyaan. Goob alla goobtii aad ku aragto mid wax dhacay ama mid ku dhacay ama mid walaalka inuu dhaca rabo ama bajaaj qori saaran ama mooto qori saaranba, haddii aad aragto inaad degdeg usoo wargeliso ciidanka booliiska Soomaaliyeed adoo isticmaalaya leenka gaaban ama telenumberka gaaban oo 991, ama aad si toos aba saldhig u wargeliso. Insha Allah waxaan tallaabo degdega laga qaadi doonaa tuugadii. Taa waxay yareyn doontaa in magaalada Muqdisho gudaheeda lagu arko dad wax dhaca, insha Allah.
Waayahay, amniga guud ee gobolka Banaadir markaan fiirino, meelaha ugu badan ee dhacdooyinkan ay ka dhacaan waa meelhee? Maxaa sida kaga qorsheysan?
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan waxay u badan yihiin degmooyinka koonaha magaalada ku hareereysan sida Waaberi, Hiliwaa, Garasbaaley iyo eriyooyinkaasay u badan yihiin. Insha Allah howlgaladan wuu socon doonaa, si dhabaana loogu howlgeli doonaa in wax laga qabto. Waxaan u digaynaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah ee raba inuu bulshadiisa dhibaateeyo, waxaan leenahay inaanan qarsoomi doonin, lagu soo bandhigi doono. Marka muwaadin kasta ee ku foogan inuu bulshada Soomaaliyeed dhac u geysto, waxaan ku wargelinaynaa: war taariikh xuma ha reebin ee ummadaada iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ilmahaagaba taariikh xumaha u reebin, oo sawiradaada yaa lagu soo bandhigin adoo tuuga, adoo oo falxun ku jira. Marka waxaan leenahay maalintii waa laga soo gudbay aanti dad dhacdaan laidinka harin jiray. Maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, waxay diyaar u yihiin qof kasta meeshuu doono ha joogo, awooduu doono ha isticmaalo, haddii bulshada Soomaaliyeed uu dhibaatay in gacanta lagu soo dhigo. Gobolka Banaadirna bilow uu u yahay howlgalladaas dhammaan magaalooyinka laga samayn doono. Hadda hubkii waa laga adkaaday, insha Allah. Tuureeyada iyo small armiga ama arma biangi waxyaabaha loo yaqaano magaalada hadda ka socdana degdega loo soo afjari doonaa, degniinana kasoo bixi doona insha Allah isbuucan gudihiisa. Mana la isticmaali doono tuurey iyo baangad midkood in bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, insha Allah. Waxaan rajaynaa in isbuuca soo socda, insha Allah, aysan magaalada Muqdisho wax dhaca ka dhici doonin. Shacabka waxaan ku leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Dhammaan howlgaladan guulaystay oo aada u jeedid waxaa gacan naga siiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaas.
Shacabka Soomaaliyeed ee degan caasimadda waxaan ka codsanayaa, si aad adigoo nabad u noqoto, awlaadaada nabad u noqdaan, magaaladaada nabad u noqoto, inaad wargeliso laamaha amniga haddii aad aragto wax ku dhibaya ammaanka lanidi ku ah ama rag hubaysan aad aragto. Lama ogola magaalada Muqdisho askari roondo u taagan ama jagboonti taagan oo qori sita maahee, shaksi ciidanaas dareesku doon ha wato oo magaalada Muqdisho qori laxmari kara. Marka shacabka waxaan ka codsanaa inay gacan nagu siiyaan, cid alla ciddii qori wadato ay arkaana nagu soo wargeliyaan insha Allah. Ay wada shaqayntaan dhowna keentay guulaha hadda.